Anagu dadkii dayarta ee dadkii hantidooda ka gubatay ku daba noolaa baan ka daba xaabay, ku daba shaqaysanayay ee xabiibleyda ahayd ee milixleyda ahayd. Waxaan ku yidhi mal dooxa dad dushiisan fadhinaa, cid waxna siinaysana ma jirto, cid waxna taraysana ma jirto. Dalladana ma fadhina, cadceed daamkaad noogu timid aan farfadhina. Xabuubtanu qadagaas naga bushnagaas naga gubataa, halkaasan dooxa habeen walba ku shubnaa. Dee Ilaahan baa xaalkayga ogba koo dibadda hoosta noo eegtan leen.
Asalaamu calaykum.
Magacaagana ku bilow.
Aniga oo Saafiya, waxa weeye dowladda sharafta leh iyo madaxtooyadaba waxaanu ka doonaynaa inayna caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh. Waxaanu ka codsanaynaa inay dalladaha iyo kaariyoonayaasha wixii ay bixinayaan ma bixiyaan.
Ilaahay dartii nagu garasha lagu bixinaya dallada iyo xanuun.
Magaalada Waaheen ee Magaalada Waaheen ee gubatay, annaga inaga gubatay, waxay nooga gubatay waqtigu markuu sidaa Rabadaan u yahay ee la nimcaysay ee waxaan kuri khayrka wax la baxsanayo waxbay la siin jireen. Imika waxba dee waxaan kuri ayagii baaba dhibaataysan. Waxaan kuri halka lacagaa yaran lagu qaybinaya waanu tagno halkaa, waxaan weeyaan dadka dhibaataysan inta hawsha ku dhacday ayaa la siinayaa. Annaguna dooxaasaan iska dhex joognaa. Waxaan kuri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa la baryaa, bini aadmi lama baryo. Waxaanu doonaynaa dallada yaryar iyo kaariyoonayaal hadday noo heli karaan iyo waxaa yaray bixbixinayaan indheergaratiyo. Waxaan kuri garasha malaa lagu bixiyaa baanu isnidhi, annagu saasaan imaka qaransannahay. Lababa afkuunbay soo saarayaan, meel unbaa yus loo odhanaya, iyagoo la jiidayo unbaa la keenaya. Annaguna Ilaahay unbaanu garanaynaa, dhibna ma garanayno. Marka halkaasaan iska fadhinaa walaalo. Aniga saaka riyihii baaba iga cunay. Haa, waxaan waan u haneeyey, ha cunaan iskaba daaye, waayo markii laga iibsan waayo waan iska quruntay. Dee riyahaaba u dhaama, markaa waxaan lagu daadiyay ku cunaya rida u dhaanta. Marka walaal waa caynkaas si ay ducaynu isku ogna insha Allah. Bismillahi karim, magaaladana waa laynoo dhisi doonaa, Waaheen waa la dhisi doonaa, waa la isku hoos noolaan doonaa insha Allah. In darayeysnayn, in darayeysnayn waxa la qoono soo jeero isdulmiyo, dulmi kuma dhaco, way isku hoos baktiyeysay. Ilaahay subxaana wa tacaala gubay ayaa xanuun leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladeena ha inoo cadeeyo, Allah sharafa ka yeelo, Allah sideedii ha ku soo celiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadayada halkaa wada joogta, dad walaalo oo islaamnimo ku walaaloobay baanu nahay. Maxaan ku raday danyartii dadka ku dhex noolayd baanu nahay. Suuqa Waaheen milix riixnaya, xashar riixnaya, maxaan ku raday xabuub riixnaya, kolba waxbaanu ku shuban jirnay. Iminkana walaa wixii ma jiraan, wixii way naga wada kaceen. Maxaan ku ummadayda islaamka iyo dowladayda sharafta leh, madaxweynaha iyaga sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego.
Dooxa dul daadsan.
Dadkayagaa suuqa joogaanu nahay. Ummadayada islaamka waxaan ku codsanaynaa meel kasta joogaan, madaxdeeda sharaftada, sharaf bay leeyihin madaxdayadu, maasha Allah. Maanta halkan fadhinama iyagaasaa u nadiifiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kama eed sheeganayno, nimcaanu ku jirnaa, laakiin dan yar baanu nahay, waxba ma haysano. Qof waliba ummadda waxaasoo dumara mid mid garanaysa oo isheelshanaysa ma lihin, laakiin walaalo Ilaahay baanu nahay.
Halkaa ku walaaloobay.
Halkaa ku walaaloobay, dadku isbaday oo isbaratay baanu nahay. Wax kaaryoona iyo wax gacan qabsiya iyo mid toona waxba maanu helin. Markaa wixii aanu haysan waxna nagamay gubanin. Wixii aanu haynay kaaryoon amba milixaanu ku shubaynay ama xashar ku shubaynay amba aanu wuxuu ku shubayna ma haysano, waxba ma haysano. Awlaadana wada haysana, iskuullana loo wada dhigtaa.
Madarasada oo bishii ma hayno, mana awoodi karno.
Haa, danyar baanu Mana awoodi karo. Hanala soo gaadho madaxdayda, hana soo gaadho dadka islaamka ee waxna dhaama inay soo gaadhaan.
Oo ummadda qorasaha noo soo dira, dooxaasan dul daadsanaya, cidna qoras cid wax nagu taraysatoona ma jirto.
Midna ma haysanee.
Dadkan wax qorayana dhaafa naga yaacaya, Ilaahay dartii intay noogu soo diraan hana qoraan, bal hoosta noo eega. Hooyooyinka halkaa ku balanbalayaanu nahay.
Waxaas hooyooyaan.
Ka waran? Calaykum salaam.
Hooyo, waxaan ka hadlayaa dadka dooxa joogaan balanbalaya ee waxba haysan.
ee balanbalaya
Kaariyoonkii 5 8 qof, 18 qof buu ka go'ay. Waxaa lagu bixiyey maxay ahayday bahalkii Afyaako. Afyaakona magacayga waa la qayliyey, waa la qayliyey, waa la ii yeedhay, waa la ii yeedhay, maan joogin. Ma garatay? Si wanaagsan ba shalay la sameeyey, laakiin maan joogin anigu magacayga, laakiin waa la yeedhay, hablihii ila qornaa baa ii sheegay, waa la xaadiray, waan waaye hooyo. Marka waxaan ka codsanaya in waxaygii la ii baadigo magacaygina la ii hirgeliyo yaan u baahanahay. Waxay dhibaatada ay dadkaa wada baahan baan.
Dadka dooxa joogaan wax loo qabto, wax la siiyo, wax la tara
Yaan u baahanahay hooyo.
Dadka hadda waxay balanbalayaan waxba aan la siinayn ee lanaga yaacayo. Qofkii wax qorayba guduu ku carar, cid waxna qoraysaa ma jirto. Hilibla waxaa kudhi maxay waxna aan ka gubna kudhi mid walba miiskiisa hilibkiisii haysta unbaa la qoraya, wax la siinaya. Dadkii danyarta cid hoos u eegaysaa ma jirto iyo cid eegaysa annaga orod baa lanagu dhaafaya. Markaa dadka hadda waxa ku balanbalayaan ee ku balan waxa kudhi in cidna ayna eegay.
Soo saartay oo kaa joogta dooxa. Markaa inay Dawladdu na caawisan doonayna.
Kiilooba.
Maalmaha iidaha laga caawiyo waxaan ubadkeen.
Waxaan kiisinay, waxaan siinay maanu Ilaahay baanu ku oo abaar baanu haysanaa.
Dadka wax qorayaan orod bay nagu dhaafay, waxba nama qorayan, annaga na dhaafayna gudahay gelaya. Ka noo yimaada uu naga cararay, guduhu orod ku gelaya. Dad aan u baahnayn bay qorayna siinayaan dadkii danyarta in cid waxba siinayso.
Dadkan aad arkayso dan baa soo saartay, naagina gurigeeda kibirugama soo bixin. Waxa weeye caruur yar bay wada maxay u shaqaysanayaan. Waxa weeye walaalayaal, dadka in la caawiyo, dad wada jilicsan weeye, waxba walaal ma haystaan. Waa dadkii suuqa ka shaqaysan jiray, suuqooda iska dhex roori jiray, waa wada danyar. Dadka ha loo gurmado.
Waxaan eegaan dadka wax qoraya naga cararayna hal noo soo diro dadka masaakiinta soo qorana.
Waxaanu nahay dadka jooga dadka jajabka joogaan.
biriishka dooxa dul degan, Dooxa jajabka dul degan Orod baa lanagu dhaafay oo lanaga cararaya annaga.
joogaan.
Dadka wax qoraya mid walba waxa ku guduhu gelaya ayaa qof walba qofkiisii buu qoraya. Marka annagu waanu aragnay sheekada, annagu ka eegnay waxna qoray, waxna siin qof walba qof garanayn buu qoray, wax siinaya. Dad aan u baahnay baa wax la siinaya.
Annaga dad badan ayaana fadeexadeeyey oo nalle waa dadkii guryaha ka soo baxay. Dadkii guryaha ka soo baxay ma nihin, dadkii dhulkooda xaabi jiray, shaqaysan jiray.
Hore waxba la wareegayna.
Mid karisa, mid maxaa la dhahaye kaariyaan haysata,
mid bidix la wareegta, mid waxaa ku dhacday muus iibisa, tu salad iibisa, tu xashar iibisa.
Waxaanu ka codsanayna inay hoos noo soo eegto ayaanu ka codsanayna.
Dadka hadda waxay balanbalayaan waxba aan la siinayn ee lanaga yaacayo. Qofkii wax qorayba guduhu ku carar, waxna qoraysaa ma jirto.
Dadkan aad
Hilibna waxaa ku maxay waxna aan ka gubna, ku mid walba miiskiisa hilibkiisii haysta unbaa la qoraya, wax la siinaya. Dadkii danyarta cid hoos u eegaysaa ma jirto iyo cid eegaysa annaga. Orod baa lanagu dhaafaya. Markaa dadka hadda waxa ku balanbalayaan ee ku balan waxa ku in cidna ayna eegay.
Soo saartay oo kaa joogta dooxa. Markaa
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan nahay dadka iska dhibaataysan ee bacadiyaalka, wax naloo qabto, nala caawiyo ayaanu dee maxay hatay xilliga ka helay. Waxaanu mahad sugaynaa in maxay hatay maxay wixii bixinaya dee wakaas intaasuu samaa doonin.
Waa tahay adoo ka mid ah shacabweynehena ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaas suuqii Waaheen dadkii uu ka gubtay ee danyarta ahaa, bal dareenkaagan jeclayn inay laba kelmadood la wadaagtay.
Waxaan leeyahay ilaahay ka gubta halkaa ku maxaabsanaya baanu nahay, girgirkaan ku haynay, dee meelaan fadhiisanayo waxba tala islama hayne, waa xaalkayagu waa barakaysan yahay, alxamdulilaahina waanu dee ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa in Hoosna loo eego.
hoosna loo eego.
Waa tahay, magacaaga igu soo xirsa, qofku hadhow ku dhegeysanaya kuu barto.
Aamine Maxamed baa.
Aamine, waad mahadsanta, mad ku dar kari?
Annaguna waxaan dadka halkaa fadhiya ma aragto ka maxaa danyarta ah ee ku Hargeysa. Waxaan ku maxaabsanaya suuqa Hargeysa ka maxaabsanaya, ama kaariyo ha noqoto ama qofka ha noqotee. Imakana alxamdulilah waan walaalaha iyaga wax caawinaya iyo dawladdeeda waxaan ka macsan in hoosna loo eego. Halkaasaanu fadhinaa, bacadkaasaanu fadhinaa, in hoosna loo eego ayaan ka codsanaya.